Maalin dhoweyd baan halkan waxaan ka maqlayay kuwii Habar Jeclo halkan ka qaylin jiray, waad ogeydeen, waxay dhihi jireen Shangee dagaalkii ka dhacay heblaayaa laydinkaga dhigay, Cabdimadoob baa ku dhintay, miyaad aragtay Dhulbaanta xabad soo ridaya? Xabadda hadda maanta dhacaysa maxay tahay? Waali bay ahayd, been bay ahayd, khiyaali bay ku noolaay, waa beentood. Maanta hadduu saacaddu doono xabad iska ridaa, maba yaqaanaba waxaas, xeerba nama qabto annagu, xeerka annaga nooguma jirtoba. Maalintii hore dhan halkan waxay dhihi jireen dagaalkii bay ku jabeen oo waa kan xabadii buu soo ridi maayeen, waa beentood. Iyagay ahaayeen wixii fidmada wada, iyagiina waa markay meesha ku baaba'een, waa maalintii dambe dib umayn soo noqon. Haddana meesha la joogo oo dagaal ka socdo waa intaa. Waaya halkaasaa la kala marayaa. Anigu khasaaraha hadda weli si fiican ugama warhayo, laakiin waxaan ka warhayaa in halkaa maanta dagaal lixaadle uu ka dhacay. Annaga xagga iyaga wax yar baa khasaarena soo gaadhay, wax badan maaha. Waan idiin carabaabi karaa, waan idiin sheegi karaa kole inta aan maqlay, laakiin waa xitaa dhaawacyo sahlan iyo waxyaabahaas la ii sheegay oo xabaddu xitaa aanay jebin. Ilaa qof ma garanaysaa iska sii ordayo xabad kugu soo ridaya, dee xabadiisa waabaad ka fadhiisan kartaa. Waaye halkaasaan idinka rabaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinkan waxa uu dagaalku u socdaa. Nimankan dowladdan Garxajis ee joogto ee maanta dhaqaalana hayn, systemna hayn, waxna hayn oo gebigeedu iyadoo kululaatay baa waxaa la rabaa in dagaalada lagu sii huriyo, dhaqaala burbur lagu rido, la wareeriyo. Kuwan maleeshiyaadkuna ay yidhahdeen maxaa annaga hubka noolaga dhigayaa? SSC baa halkaa joogta ilaa maanta, ilaa maalintii waxay ku doodayeen ilaa SSC hubka laga dhigayo annaga hubna laga dhigi maayo. Macnaha waa doodooda siyaasadeed, doodooda siyaasadeed weeye. Laakiin SSC waa dowlad, waa system, wax ka galay ma leh. Iyagu systemka unbay ka shaqeeyaan. Haddaad leedihiin bannaankaanu istaagaynaa, dowlad baanu noqonaynaa, dee annaga sida iyadoo kale calan samaysta oo ciidan samaysta oo madaxweyne samaysta oo wax samaysta. Laakiinse ma idin qurux badna inaad magaranaysaay waxyaabaha ku doodaan. Waaya hadalkaa intaasaan kaga tegayaa. Wixii kasoo kordha caawan arrimaha idinla soo socodsiinaya, idinkuna warka waad helaysa, idinkuna warka waad helaysa. Waxaan rabaa arrinka Muuse Biixi iyo odaygii Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi waa la mishimay, mishin baa loo dhigay. Idinkuna waad maqli doontaa arrimaha odaygii Muuse Cabdalle maanta la leeyahay waa imaanaya. Laakiin waxaa su-aal isweydiin mudan, Imaaraadka waxaa la yidhi shalay buu yimi, miyaa laygu mise doraad baa laygu yidhi? Hadda odayganina 5 beri buu maqnaa oo dhowr 4 beri waa gaadhaysa. Maalmihii hore dadku airportka wayteen, waa la waayay. Waxaa la yidhi markaa Jabuuti buu sii maray, maalin buu joogay, maalintii dambe buu Imaaraadka tegey. Waana wax markii hore loogu talagalay. Hadda arrinka meesha ku jira waxa weeye isagii wuu soo noqonayaa isagoon waxba hayn. Arrinka meesha jira oo qolada Imaaraadka ugu yeedhayna waxay ahayd, war ninkii meesha la wareegay baad ahaydee, dukumentiyadaas iyo heshiisyadaasaa socday, Berbera Corridor, wadadii halkaa baarlamaankana wax la hor keenay ma leh. Mayla socotaa? Macnaha baarlamaanka yaga wax laga ansixiyey ma leh oo ah wax sharci darro ahayn oo meeshan aan soo marin ma aqbalayo. Waa sida hadda sida xogta ugu dambaysa ay sheegayso. Taasi waxa ay gaboodfal ku tahay systemkii meeshii hore ku jiray. Systemka meesha ku jiray baa dhaqaalaha iyo waxaan oo dhan qayb ka aha. Berbere in la dhiso dee Muuse Biixi systemkiisa keligii gaarkuma ahayn. Ee waxay ahayd waa Berberada uu maanta leeyahay maareeyaha dekedaan usoo magacaabayayo nin Muuse Cabdallaan ka dhiganaya si ay dowladda Garxij dhaqaale u hesho, ama waxaan usoo magacaabaya mid reer Daahiro Habar Jeclaa si nimankan Ciise Muuse meesha looga saaro. Waa arrinkaa ka war. Iyo meesha arrin wasaaradda hebel biyaha maxay Hargeysa, tan biyaha ee Hargeysa iyadana saasoo kale uu rabaa inuu nin usoo magacaabo. Marka runtii goradda laysuu galay, Muuse aad buu uga cadhooday. Waa sababta keentay ninkan Riyaale isaga laftarkiisa in loo yeedho oo la yidhahdo warbal ninkan la hadano wax ka dhaadhici, laakiin wuu ka diiday baa lii. Anusaan maqlay warku waa intaa sida aan loo badinayo waa intaa. Qolada Imaaraadkuna waxay yidhaahdeen dee adaa meesha mas-uul Muuse ka ahaaye, arrinkii maaree ama ninkan ka soo saxiix ama ninkan ku wareeji, dee hanaloo keeno damaanad sax. Isagiina wuxuu yidhi anigu shuqul aan ku leeyahay male meeshan, anigu waan joogay, faylashaana layguma wareejin, dee ciddii qaadatay bay mas-uul ka ah. Marka runtii dadku inta badan waxay hadda leeyihiin Muuse sababta ay arrinkaa u geliyeen waxa weeye, Muuse waxay ku eedeeyeen inuu ciidan Hargeysa ku haysto. Maalin dhoweed airportka Muuse xitaa in lagu mishimaa la dabcayo, waa kii ay yidhaahdeen hubbu magaalada wuxuu la soo galay airport oo qaybta VIP da ciidan buu leeyahay. Muuse maalintuu soo noqday soo ciidan keensan maayo airportkaba, ila waa ninkaa aan isku halaynayn iyaga oo arkay hadda inay mishimaday wadaan airportka VIP du. Hadda berito saadama markuu imaanayo ciidan buu keensanaya, ma waxay dhahayeen ma soo geli kartid? Ila iskumaba aaminaya. Ma nimanka yiri hantidii halkaa la geliyey maba aanu maba qaabilin. Waa waalida qayb ka mid a dowladdan Garxajis. Way fashilantay, waana waqtigeedii hadda wax gabaabsi baaba u hadhayo, waxba ma hadhinba. Anigu mar horaan iliyo 6 bilood 7 bilood baashaas dhaqaaqi mayso. Waxayna u dhaqaaqayn markaad eegtid caqliga ku jira ee nimanka xaasinimada ku jirta. Anigu la yaabo inay mishinka intaa la eg ninkaa dhan oo iyaga ka horreeyey oo dowladdii sistamka ka shaqaynayay inay yidhaahdaan wixii uu qabtay oo dhan waxba kama jiraan. Waa meeshii ugu dambeysay, waa lowest pointigii ay iyagu samayn kareen, nacaybka intaa la eg. Maxaa meeshaad timaadeen maxay ahayd marka waaye? Maxay ku shaqaynaysa meeshu? Meeshan quruxda badan aad timaadeen ma wasuudinka basaasiinta ah oo duurka ku jira Yusra Hartiye duurkaad ku jirteene, maxaad marka ugu timaadeen meesha suudinkii basaasiinta ahaa? War meeshu waa meel inkaari ku dhacday. Meeshan Yusra Harti ay joogto meel dad bilaa caqliga joogaan. Beyle iyo meeshay lugeynay, Beyle iyo baa mishinka u abaabulo yirdiid ha ogolaan, waa xaqiiq wey. Marka niyahow ninka ha soo furdaamin. Ha anigu halkaasaan kaga hadhayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa wallaahi Muuse iyo isagii waxa lay meesha lagu kala qabta. Muuse cadhada uu qabo waad ka yaabaysaa. Nimanka mishimay oo yiri wixii oo dhan waxba kama jiraan. Odaygii Muuse ahaa muraara dilaac meesha un baana isku gacan saarin. Wallaahi bilaahi waxa la yiri waa u hanjabay uu Hargeysa aan isugu nimaanu yiri. Meesha halkaas ay arrinku kala maraya, yaa halkaas ayay maraysaa. Odaygii Muuse Cabdallena waa soo cararay baa la yiri, maantu imaanaya. Laakiin waxa meesha ka jira wax weyn bay ilmaadeen rayaane. Waxa weeye nimanka mishinka geliyana waa nimankii raacay ayaa kula taliyey, iyo ninka xiiranaya Khadar Dhukarane la yiraahdo, Khadar Dhukarane la yiraahdo ayaa yiri Muuse wixii uu hore u samaysay reerkiisa iyo Habar Awal buu ku maalgeliyey, ciidan buu Hargeysa ku haystaa, ciidanka siistanka qaranku mushahar ku qaataan. Waa sababta ka dambeysay ciidanka ha la qarameeye, indhaha ha laga qaado. Waxaa la yiri Muuse ciidan hayso, Habar Awal bay u badan yihiin, meesha ha laga saaro. Marka qorshayaal waaweyn baa meesha ka socda. Anu marka waxaan garan waayay heerka ay gaadhayso ilaa iyo intan ay damcaan inay la dagaalamaan ninka. Muusead isku soo jeediseen, dagaal shaanshiyeed baad ku qaadeen, waxaad ka heshaan un baynu arkaynaa. Laakiin anigu waxaan ogahay Muuse ma qaadan lacagtaa. Hargeysaa lagu dhisa, Berbera lagu dhisa, yaa airportkaasaa lagu dhisa. Haddaad diideen shalay markaad duurka ku jirteen ee basaasiinta ahaydeen oo aad lahaydeen Muusow noo qabo kursiga noo dhig, ma dhaqaalaad baxsateen? Soo ninkii basaasiinta ahaa ee duurka ku jiray ma kursi baad lacag baad bixiseen kursi aad ku fuusheen? Wixii Muusa wada bixiyey waana lacagtii qaybta horumarinta Imaaraadka laga soo qaaday. Maanta inkireen oo yidhahdeen waxba nagama gelin meeshan. Marka waxaa loogu talagalay Imaaraadku inuu Muuse haysto, iyaguna Hargeysa yimaadaan, danahooda qorshaystaa samaysaan, Muuse 3 bilood iyo 4 bilood oo dambe lagu dheganaado, la yidhaahdo ma soo bixi kartid oo dalka kuma soo noqon kartid ilaa meeshii waxaa noogu sheegtay. Iyaguna ay intaa ka faa'iidaystaan oo yidhaahdaan ciidamadan ha la baabi'iyo, waxa Habar Awalow ku jira bannaanka ha laga dhigo, ninkan ciidanku haysto liiska ha laga saaro. Waxaasoo dhan baa socda meesha, waa xaqiiq. Wayna soo bixi doonaan, wayna soo bixi doonaan. Kolay isagii waa imaanaya, Muusena meeshiibuu ku hadhay baa leeyihi. Muusena meeshiibuu ku hadhay oo qoladii baa la hadhay, isaguna waa imaanayaa baa la yidhi, maadaama uu isagu yidhi warde anigu shalay baan imi, cidna waxa iguma wareejinayo, oo uu ka soo istaagay. Marka ma saxbaa Muuse waxba kuma wareejin miyaa mise qoladana been sheegaysa? Waa sheeko dheer, sheeko dheer wey. Wallaahi been idinka sheegi maayo, bilaahi tallaahi inaad been baad iga moodisaan. Yah, lacagtaasaa la isku haystaa, lacagtaasna mashaariicdii Berberay ku baxday iyo waddada iyo waddadan la dhisay ee lalahaa waagii bid wall ay lahayd corridor iyo halkaa marinaysa oo dhowr goor weliba jabtay oo lacago badan laga bixiyey. Dowladdan Garxajis waxay tiri annaga nama qusayso, lacagtaasna meelay martay ma leh.
Markii la soo galo kiisaska noocaas oo kale ah, baarlamaanka la mariyaa bay yidhaahdeen. Maadaama aan baarlamaanka la marin, dhaqaalihiina baarlamaanku aanu ansixin, dee annaga nama qusayso. Muuse wixii uu galay isaga galay, isagiiba u galay. Taasi marka caqli noqon mayso, caqli noqon mayso. Waa mission weyn, waa arrin aad loogu talagalay. Yaa waa mission ay ugu talagaleen. Halis bay wallaahi ku tahay, anigay weydiiye. Muuse halis bay arrinkani ku yahay, halis weyn buu daaqaya. Waayo bal qof shaksiyoo la yidhi adigu iska bixi ka war, ya 200 milyan adigu iska bixi ka war. Ma Muuse wax siiyeen mise Somaliland bay nimankana wax siiyeen? Nacayb badan baa meesha ku jira niyo, nacayb badan baa ku jira. Waadna arki doontaan wallaahi bilaahi tollaahi, Muuse markuu yimaado xabad buu afka ka gelinaya. Hargeysa markuu yimaado way isku dhacayaan, wallaahi bilaahi, xaqiiq wey. Sababtoo ah wixii oo dhan way diideen, way ka hor yimaadeen. Waxay yidhaahdeen waxaan baarlamaanka la marin annaga nama qusayso bay yidhaahdeen. Sahra cadday inaad maxaa beena waayahay, waxba kama jiraan miyaa wararkaas? Yaa waaya inaad waa runteed. Maya, anaaba idin dhihin, anigaa soo baadhay, anaa soo raadiyey, anaa ogaaday. Maantuu imaanaya isaga odayga Muuse Cabdalle. Maalin dhaweyd xitaa uu damcay inuu Muuse baxo, gaari baa la hordhigay, ka war, jidka lagu gooyey. Waa halis buu galay. Ma been baa gaadhigaasna? Muuse in gaadhiyaashiisii gaadhi dhexda u galay ma been baa? Waa been bay dhihi doonaan dadku, indha adaygan la yaabiniyo. Bismillaahi raxmaan. Dadku waxay isleeyihin wax qariya miya? War waxba dadkan kuma dhex kala qarsoona. Muuse wax lagu haysto qolada Imaaraadka haysata. Qolada Imaaraadkuna waxay yidhaahdeen adaa systemkii hore joogay, ila adigu waxba kuma aanan siinay Somaliland. Iyagu waxay leeyihiin maadaama Somaliland aan wixii ku fangaraynay, maxay tahay ninkan diidan? Iyagii baa ka yaabanba. Ninku madaxweyne maaha miyaa? Madaxweynuhu meesha wixii looga tago so wixii inuu meesha kasii wado maaha. Iyagu waxay leeyihiin maxay tahay ninkan waalani? Imaaraadkii baa ka yaabay. Ila iyagu Muuse waxa ma ay siiyeen, Somaliland wax la yidhahday siiyeen. Yaa system Somaliland la yidhahday wax siiyeen. Yaa war bal garaaca shaashadda niyo, shaashadda garaaca ilmaada reer. Caawa aan idiin warramayaa insha Allah. Waryaadheen, bal garaaca meesha ilma adeerayaal. Waaya edebsanay, edebsan baa soo qabsatayso. Edebsanay meeday?
Cabdikariim.
Bal waran, maxaad war haysaa? Bal waayahay, anigu inaad bal soo dhowow. Waxaan la sheegaya ma run baa?
Waan dhow waan dhowahay, adaaba wax ka sheekaynaya, maxaa tiri?
Inaad irda saasaan maqlaye, bal maxaad xaggiina ka jira? Anigu qolo iyaga abaa sidaa iigu warrantay. Odaygii waxaa la yiri siistankii hore wixii uu dhaqaale ee Berbere ku bixiyey wixii oo dhan nimankan wayba inkireen oo waxay yidhaahdeen maba qaabilayno. Corridor airportka wixii lagu dhisay Berbere, wixii lagu dhisay wadooyinka, wixii lagu dhisay ilaa qaybta horumarinta Imaaraadka ay ahayd.
Haye.
Qoladan hadda Cabdiraxmaan, qoladan odaygan dowladdan ninkan Cabdiraxmaana u yeedhay waa qolada horumarinta Imaaraadka oo mashaariicda iyo waxaasaysa. Iyaguna isaguna wuxuu leeyahay anigu mar haddii wixii dib uuba inkirayba, marka waxaan garan waayey wax meesha ka qaldan yihiin. Bal adigu inaadeer halkaa nooga sheego maxaad maqashay, bal wardaay. Ma maqlaysaa edebsanay?
Waan dhab ku maqlayaa.
Ku soco marka.
Adigu markaa ma Yusra hartood wareysatay aad wax ka qorta, aad wax ka qortaana?
Waar ma beylaa la haystaa midaa soo qor? Maya, waxba kama qoreen dee inaadeer. Horta wallaahi anigu de waxay iyagu shubayaan waan dhegaystaa, Laakiin wardaay, anigu wixii aan maqlay un baan inaadeer sheegay, ma garat? Inay waxay leeyihiin, iyagu waxay leeyihiin ninkii xabsi guri buu ku jiraa, Muuse waa xidhan yahay, hotel baa lagu xanimay, odayga Cabdiraxmaan Cirrena waa la soo daayay, ilaa marka hore isagaa la qabsaday.
Waar kuwaas Waar waxa waxba kama jira. Cabdi Muusena lama xidi karo. Yusra Hartiyo waxaa lama rumaysto, waa riyo ku nool, ma garata? Muuse inaadeer ninkan waa la xidhay, ninkan meesha lagu xidhay saa u qabto.
Isagii maanta imaanayaa waa imaan.
Waar heedhee, saa markuu meesha u galay baa la qabtay, waa la xidhay odaygii robotka ahaa.